Halkani waa Soomaali Weyn Production. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu bahdil weyn oo dhanka siyaasadda ah u geystay siyaasiga inta badan aadka u dhaliila tallaabooyinka uu qaado ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana si toosa isaga oo diidan islamarkaana fadhiya hortiisa loogu dhaariyey inuu noqdo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay ahaayeen tillaabooyinka aadka loo hadalhayo iyo sidoo kale ficilada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku bahdilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabku, fariin lama filaana ayay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana xilligan walwal weyn uu dhanka baarlamanka ka soo wajahay Villa Soomaaliya, iyadoo lasoo warinayo in durba ay bilaabanayaan kulamo kala duwan oo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay uga hadlayaan xiriirka ay la yeelanayaan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyagoo si weyn u fiirinaya tillaabooyinka ay qaadayaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo waxa uu ka qaaday tallaabo la yaab ku noqotay mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana si toosa madaxweynaha Jubbaland uu iclaamiyey dagaal siyaasadeed toosa uu la gelayo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada la yaabka bulshada ku noqotay ee uu qaaday Axmed Madoobe? Ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliskana dagaal foolka fool ah oo aad aad u qaraar ayay Canfarta kula gelayaan deegaano ka tirsan gobolka City oo ay dhowaan la wareegeen. Xogihii ugu dambeeyey iyo abaabulka ciidan ee ka socda gudaha dowlad deegaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxa uu si la yaab leh u bahdilay siyaasiga inta badan hadallada kulkulul Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana si toosa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u muujiyey inuusan wax saamayna agtiisa ka lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu qaylo iyo buuq ka dhex bilaabay gudaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyada oo halkaasi uu soo gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markii uu kulanka soo galay islamarkaana gudaha hoolka uu soo fadhiistay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa mikrofoonka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka dalbaday guddoonka golaha shacabka inay fursad u siiyaan si halkaasi uga soo jeediyo muushin iyo sidoo kale qoraal toos ah oo ku socday guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana Sheekh Aadan Madoobe u ogolaaday in si toosa u jeediyey khudbadiisa, islamarkaana uu ka hadlo sida ay u arkaan xaaladda in wax looga bedeli karo iyo sidoo kale meelaha dhaliiluhu ka jiraan ee hadda ay muhiimka tahay in mas-uuliyiinta golaha shacabku ay wax ka qabtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta badan kama hadlin wax dan guuda, waxa uuse ka hadlay weerar toosa oo dhanka siyaasadda ah oo ku qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna ku eedeeyey dhibaatooyin kala duwan 5-tii sane ee lasoo dhaafay in Madaxweyne Farmaajo uu ka geystay gudaha dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau inta badan ku laalaabanayey in xaruntiisa la weeraray, xarumo kale la weerari karo, islamarkaana laga dilay dad, walow mar hore dowladdu ay sheegtay in dhallinyarada halkaasi ku dhimatay oo howlgalka ku baxday diyadooda la bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dadku isweydiinayaan haddii uu u baahan yahay diyo kale oo uu ka qaato mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaanba warka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku soo koobay qayladhaan iyo sidoo kale or la xidhiirta inuu ka hortegayo in la siiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubinimada baarlamanka, islamarkaana golaha shacabka hortiisa lagu dhaariyo. Balse guud ahaan tillaabooyinkaasi waxay u muuqdeen kuwa aan dhaqangal ahayn. Golaha shacabka ayaana iska diiday warkii tororogta u badnaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Golaha shacabkuna waxay sheegeen in si weyn ay u doonayaan, sharaf weynna iyaga ay u tahay inuu soo dhex fadhiisto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu xariiqo magaciisa inuu si sharaf leh iyo sidoo kale xubin sharafeed ku leeyahay golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la filayay marka uu mikrofoonka qaato inuu u jawaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isha ayuu ka fiirinayey isagoo qoslaya, ayuuna dadka xabadka ka salaamayey. Mana jirin wax jawaaba oo uu ka bixiyey hadalladii iyo eedeymihii tirabeelka ahaa ee uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, oo u muuqda mar kale in mucaaradnimadii uu doonayo. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu fariisanayey uu ag fariistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana u dhexeeyey hal xildhibaan, isagoo mararka qaarna toos ula hadlayey. Maruu gacanta ka qabtayna waxa uu sheegay in aysan colaad gaara ka dhexayn, siyaasad la isku hayey iyadiina meesha ay ka baxday, Villa Soomaaliyana hadda uusan joogin, balse uu yahay muwaadin caadi ah oo gudaha Muqdisho ku nool, haddana qayb kala ah golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur se uma muuqan in dhammaanba hadallada wanaagsan ee Madaxweyne Farmaajo uu ku dawoobayo, islamarkaana uu si toosa ugala qayb qaadanayo howlaha kala duwan ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana dhankooda waxay direen war weyn oo lama filaan ku noqday Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in culays dhanka baarlamanka uu kaga imaan karo haddii sida hadda ay wax u wadaan ay usii wadaan. Golaha Shacabka waxaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay gadaal ka riixayeen inay iska diidaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhaariyo inuu noqdo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse xubnihii halkaasi fadhiyey si aqlabiyad leh ayay ugu codeeyeen in Madaxweyne Farmaajo loo dhaariyo inuu noqdo xubin sharafeed ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana diiday tiro yar oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la socotay oo xitaa 10 gaari waayey, taas oo keentay in walaac weyn uu ka soo wajaho mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli taageere intaas leeg uu ku dhex leeyahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Golahan ayaana si toosa ugu codeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u noqdo mas-uul ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana jira kulamo kala duwan oo lasoo warinayo in Villa Soomaaliya ay ka dhacayaan, kuwaas oo uga arrinsanayaan mas-uuliyiinta dowladdu sidii wax kabedel loogu samayn lahaa qaar ka mid a guddoonka Golaha Shacabka, maadaama ay u arkaan hadda inaysan siyaasadahoodu ka dhex soconayn gudaha golahaasi, loogana awood batay marka la fiiriyo tillaabadii ugu dambeysay ee xilligan la qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli dalka dibaddiisa caafimaad ugu maqanna waxa uu qaaday tallaabo la yaab ku noqotay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, si gaarana u muuqatay inay tahay weerar iyo dagaal la iclaamiyey oo uu ku qaadayo dhankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu si toosa u kororsaday wakhtiga muddada uu horay u qabtay sharciga iyo dastuurkana u qoreeyey, ayaana hadda waxaa loogu daray muddo hal sana ah oo Axmed Madoobe uu sii hogaaminayo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dowlad goboleedkaasi hogaaminayaa muddo dhowr iyo toban sana ah, waxaana weli uu door bidayaa in uu sii hogaamiyo dowlad goboleedkaasi. Dhibaatooyinka waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah in dowlad goboleedkaasi uusan meelna ka hormarin dhanka dhaqaalaha, amniga iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan ee maaliyadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaana hadda u muuqda in culaysyada kala duwan ee uu kala kulmaya dhanka Villa Soomaaliya uu doonayo in si toosa uu soo afjaro, islamarkaana culaysyadaasi uu meesha ka saaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaana wajahaya culaysyo dhanka siyaasadda iyo deegaankaba ah, isagoo hadda doonaya inuu kaga fakado muddo kororsiga loo sameeyey. Villa Soomaaliya ayaase la soo wariyey in laga yaabo in jawaab ay ka bixiso haddeer amaba ay la sugto marka muddoxileedka rasmiga ah ee dastuuriga uu ka dhammaado Axmed Madoobe, iyagoo xilligaasi ka dalban doona in doorasho uu ka qabto gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka ee Liyubooliska iyo sidoo kale ciidamada Canfarta. Canfarta ayaa la soo wariyey in laga durjiyey deegaano dhowra oo ay ka mid tahay Candhuufa, islamarkaana dhowaan ay qabsadeen. Ciidamada Liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana hadda u muuqda howlgallo muhiim ah oo u muuqda in dhinacyo kala duwan ay taabanayaan halkaasi inay ka fulinayaan. Dhowaan ciidamadan waxay sheegeen inay ku mashquulsanaayeen deegaano ka tirsan xadka gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Bakool, balse hadda waxay isku diyaariyeen in si toose ay jawaab uga soo bixiyaan howlgallada ka dhacaya gudaha deegaanadaasi oo inta badan ay si toosa Canfartu maalmihii dambe ugu awood sheeganaysay. Haddase gadaal ayaa loo riixay, ciidamada Liyubooliska ayaana awoodahooda halkaas kusoo bandhigay. Warka Soomaali Weyn Production waa intaasi, nabadgelyo.